Asalaamu calaykum. Soo dhawow daawade. Waxa uu muuqaalkan maanta uu ka hadlayaa mid ka mid ah dagaaladii taariikhiga ahaa. Haddaba daawad, sawir dagaalkaasi noocee buu ahaa? Waan ogahay, waxaan niyadaada kusoo dhacay kulli dagaalkii koowaad, kii labaad, balse waa uu ka duwan yahay dagaalka aan maanta ka hadli doono dagaalada kale. Waxaana laga yaabaa dad badan oo idinka mid ahi in aanay dagaalkaa garanayn. Waxaanan kaga hadli doonaa muuqaalkeena maanta. Muuqaalka intiisa dambena waxaa taala su'aal. Si aad su'aasha uga jawaabtay, fadlan la jeeg, like-tan noo taabo, hadaad nagu cusubtahay subscribe noo taabo, gambaleelkana furo si uu kusoo gaadho muuqaal kastana bartan soo gelino. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dagaalka aan maanta ii sheegaya waa dagaalka Waterloo. Dagaalka Waterloo wuxuu ahaa dagaal caan ah oo dhacay 1815-kii bishii Juun 18-keedii. Dagaalkan wuxuu dhex maray ciidamada boqortooyada Faransiiska oo hogaaminayay Napoleon Bonaparte oo ay horkacayeen Ingiriiska iyo boqortooyadii Netherlands iyo sidoo kale boqortooyooyin kale oo aad u tiro badnaa oo ay ka mid ahaayeen kuwa Jarmal ah. Dagaalkani wuxuu ahaa mid go'aamiyey mustaqbalka Yurub iyo boqortooyadii Napoleon. Xilligii soo ifbixidii Napoleon iyo dagaaladii hore, Napoleon Bonaparte wuxuu ahaa hogaamiye militari oo awood badan, kaas oo hogaamiyey Faransiiska dhowr sano kadib kacaankii Faransiiska ee loo geystay 1789-kii. Wuxuu ku guuleystay dagaalo badan oo Yurub ah intii lagu jiray waxaa lagu yeedhay dagaaladii Napoleon, wuxuuna u suurtageliyey Faransiiska inuu noqdo awood weyn oo Yurub ka talisa. Markii ugu horreysay ee Napoleon la jebiyey waxay ahayd 1814-kii, markaas oo la eryay loona diray jasiirad lagu magacaabo Elba. Laakiin muddo gaaban markii uu ku xidhnaa, Napoleon wuxuu ka soo baxsaday Elba, wuxuuna dib uga soo laabtay Faransiiska isagoo dib u haneynaya awooddii boqortooyadiisa. Xaaladuhu siday ahaayeen dagaalka ka hor. Isbahaysiga cusub oo ka koobnaa boqortooyooyin Yurub ah oo isku diyaariyay inay la dagaalamaan Napoleon mar kale. Isbahaysigan waxaa hogaaminayay Duke of Wellington oo u dhashay boqortooyada Ingiriiska iyo Gebhard Albrecht von Blücher oo u dhashay boqortooyada Prussia ama Jarmalka. Markii Napoleon ay ogaadeen in ciidamada isbahaysiga ay isku soo diyaarinayaan inay soo weeraraan, wuxuu go'aansaday inuu ka hormarsado oo dagaalka soo hormariyo, isagoo isku dayaya inuu midba mid ka adkaado. Inta aanay iskugu iman hal meel uuna dagaalamin hal meel, waxa uu go'aansaday in uu kaga hormaro isagu oo uu mid mid u laayo. Waxaa ku soo qaaday dagaal boqortooyada Ingiriiska, dagaalkaas oo ka dhacay meel u dhow magaalada Waterloo oo ah dalka maanta loo yaqaano dalka Belgium. Ciidamadii Napoleon waxay bilaabeen inay weeraraan ciidan uu watay Duke of Wellington oo ku sugnaa buuraha Mont Saint Jean oo ah buuro ku yaala waddanka loo yaqaano Belgium. Napoleon wuxuu isku dayay inuu ka adkaado ciidanka Ingiriiska ka hor intaanay Prussia soo gaadhin. Labada dhinac waxay ku dagaalamayeen si xoog leh, waxaana ku dagaalamayeen hub casri ah. Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray labadii ciidan ee waaweynaa. Dagaalku wuxuu socday maalintii oo dhan, waxaana ku dhintay kumanaan askari oo labada dhinac ah. Napoleon wuxuu isku dayay in uu isticmaalo farsamooyin militari oo uu hore ugu soo guuleystay, laakiin ciidankii Wellington way iska caabiyeen si xooggan. Ugu dambeyntii, ciidamadii Prussia oo uu hogaaminayay Blücher ayaa soo gaaray goobta dagaalka, waxayna weerar xoog leh ku qaadeen dhinaca bidix ee ciidamada Faransiiska. Markii ciidankii Prussia ay ku biireen dagaalka, ciidamada Napoleon way jabeen, waxaana bilaabmay faraxumeyn iyagoo dib u gurasho bilaabay. Ugu dambeyntii, ciidanka Faransiiska wuu burburay, Napoleonna waa la jebiyey. Natiijadii dagaalka ka soo baxdayna waxa weeyaan jabka Napoleon ee Waterloo wuxuu calaamad u noqday dhammaadkii boqortooyadii iyo awooddii ee Yurub ku lahaa. Muddo yar kadib dagaalka, Napoleon waxaa mar labaad loo qabtay, waxaana loo diray jasiiradda Helena, halkaas oo uu ku noolaa ilaa iyo intii uu ka dhimanayay.
Xilliga uu dhintay waxay ahayd 1821-kii. Guushii isbahaysiga waxay soo afjartay dagaaladii waaweynaa ee Yurub ka socday, waxayna horseeday in la dhiso Congress of Vienna, shir lagu sameeyay si loo habeeyo xuduudaha Yurub iyo in xasilooni la keeno Yurub. Kadib sanado badan oo uu dagaal ku jireen, dagaalkii Waterloo wuxuu astaan u noqday halgan militari oo taariikhi ah, wuxuuna caan ku yahay in la oran karo waa dagaaladii ugu dambeeyay ee Napoleon. Sidoo kale, magaca Waterloo waxaa loo adeegsadaa mararka qaar la tilmaamo jab weyn ama guuldarro culus. Dagaalkaasi saameynta uu ku yeeshay taariikhda. Dagaalkii Waterloo wuxuu lahaa saameyn taariikheed oo qoto dheer. Waxaa lagu tilmaamaa inuu soo afjaray rabshadihii iyo dagaaladii Yurub ka socday tobanaan sano, waxaana laga dhaxlay nidaamyo siyaasadeed oo cusub. Boqortooyadii Faransiiska way sii nooleed muddo gaaban kadib Napoleon, laakiin awooddii Napoleon waxay gebi ahaanba dhammaatay. Dhinaca kale, Ingiriiska iyo boqortooyooyinka kale ee Yurub waxay heleen fursad ay dib ugu dhistaan nidaamyo siyaasadeed iyo kuwo dowladeed. Dagaalkii Waterloo wuxuu beddelay habka ay dalalka Yurub u dhaqmi jireen intii lagu jiray qarnigii 19aad. Halkan waxaa ku jira qaar ka mid ah saameynta ugu weynaa ee dagaalka. 1. Dhammaadka awoodda Napoleon. Dagaalkii Waterloo wuxuu calaamad u ahaa dhammaadka awooddii iyo saameyntii Napoleon Bonaparte. Intii uu talinayay, Napoleon wuxuu ku guuleystay in uu Faransiiska ka dhigo awood militari oo weyn. Wuxuu beddelay qaabkii siyaasadeed ee Yurub, wuxuuna sameeyay isbahaysiyo iyo dagaallo ka dhan ah dalal badan. Hase yeeshee, guuldaradii Waterloo wuxuu ku dhammaaday himiladiisii uu ku xukumayay Yurub oo dhan. Markii Napoleon laga eryay boqortooyadii labaad, waxaana la geeyay jasiiradda Helena, halkaas oo uu ku noolaa intii noloshiisa ka harsaneyd. Jabkiisa waxaa loo arkaa inuu yahay bilowga nidaam siyaasadeed cusub oo Yurub ka hirgalay, kaas oo xakameynayay awoodda hogaamiyeyaasha militari oo keliya, isla markaana dhiirrigelinayay xasilloonida siyaasadeed. 2. Dib u habeynta awoodaha Yurub. Isbahaysigii ka guuleystay Napoleon wuxuu bilaabay inuu abuuro nidaam siyaasadeed oo dheellitiran. Nidaamkan ayaa wuxuu ku saleysnaa in dalalka Yurub ee ugu waaweynaa ay yeeshaan awood u dhaxaysa mid kale, si loo hubiyo in aanay mar hore ama mar labaad hal dal oo kaliya uu awood yeelan, balse ay dalalka oo dhan ay awood yeeshaan si aanay dalba dal u gumaysan. Tani waxay keentay in la xoojiyo boqortooyooyinka Jarmalka, Prussia, Austria iyo Ruushka, halka Faransiiska la daciifiyay. Congress of Vienna wuxuu go'aan xuduudaha cusub ee Yurub in dib loo dhiso, waxaana lagu heshiiyey isbahaysiga laga sameeyo dalalka si looga hortago kacdoon iyo dagaallo mustaqbalka ka dhaca. Awoodda cusub ee ka dhalatay Prussia ayaa markii dambe noqotay mid hogaamiya Midowga Jarmalka, ku khasabta in ay dib ula noqdaan xornimadoodii, kaas oo isu beddelay awood militari oo weyn qarnigii 19aad. Kor u sii kaca Ingiriiska. Mid ka mid ah saameynta ugu waaweyn ee dagaalka Waterloo wuxuu ahaa awoodda Ingiriiska oo cirka isku shareertay. Guushii Wellington waxay ka dhigtay Ingiriiska awood militari oo aan la simnayn awoodaha kale, isla markaana boqortooyada Ingiriiska waxay xoojisay maraakiibta dagaal iyo istaraatiijiyadda siyaasadeed ee badda, taas oo u suurtagelisay inay noqoto awood caalami ah oo aan tartan kula gaari karin. Waqti yar kadib, Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu ka talinayo meelo ka baxsan Yurub, wuxuuna si degdeg ah u noqday awood gumeysi oo weyn, taas oo keentay in la sameeyo boqortooyadii gumeysiga Ingiriiska, British Empire, oo noqotay mid aad ugu ballaaran adduunka oo dhan. Casharro laga bartay dagaalka Waterloo waxaa ka mid ah: Waxaa jira dhowr cashar oo badan oo taariikhi ah oo laga baran karo dagaalkan. Halkan waxaa ku xusan qaar ka mid ah qodobbada ugu waaweyn. Muhiimadda isbahaysiga iyo midnimada. Dagaalka Waterloo wuxuu caddeeyay sida ay muhiim u tahay midnimada iyo isbahaysigu ay wada shaqeynayaan dalalka. Isbahaysiga Ingiriiska, Prussia iyo dalalka kale ee Yurub ku yaalla waxay sababeen in ay jebiyaan Napoleon.
Napoleon oo keligii dagaalamayay waxa uu wajahay dhibaatooyin badan, halka isbahaysigu uu awooday in uu ka dhaqaajiyo ciidamo badan oo kala duwan oo iskaga caabiyo Faransiiska. Casharkan wuxuu muujinayaa in isbahaysiga caalamiga ah ay tahay hab wanaagsan oo lagaga hortagi karo halis kasta oo caalami ah, sida qabsashada dalalka kale ama xasaradaha siyaasadeed. Waxaana kaloo ka mid ah farsamada military. Farsamooyinka military ee dagaalka Waterloo waxay ahaayeen kuwo lagu cibro qaato. Napoleon oo ahaa hogaamiye military oo cajiib ah wuxuu isticmaalay farsamooyin cusub oo dagaal ah, laakiin jabkii Waterloo wuxuu muujiyay in xitaa farsamooyinka military ay guuldareysan karaan haddii aan si sax ah loo abaabulin. Duke of Wellington wuxuu awood u yeeshay inuu isticmaalo ciidamadiisa si istiraatiijiyad ah, wuxuuna aad u adeegsaday gaashaanka difaaca, defensive tactics, taas oo ka caawisay inuu ka hortago weerarada Faransiiska. Waxay sidoo kale caddaysay in waqtiga, saadaasha hawada iyo deegaanka ay door weyn ku leeyihiin dagaalka. Waterloo wuxuu ka dhacay goob dhul sare leh, taas oo ka caawisay ciidanka Ingiriiska inuu ilaaliyo difaaciisa ilaa ay ciidamada Prussia ka soo gaaraan taageero. 3. Awoodda siyaasadeed iyo dagaalka. Dagaalka Waterloo wuxuu tusaale u yahay in siyaasadda iyo militariga ay yihiin laba shay oo isku xiran. Guusha isbahaysiga waxay ka timid heshiisyo siyaasadeed oo lagu dhisayo isfahan caalami ah. Napoleon oo ahaa hogaamiye militari oo aad u xooggan, wuxuu ku guuldareystay inuu isticmaalo diblumaasiyad ku filan si uu uga hortago dagaalkan Waterloo. Hogaamiyeyaasha dagaalkani waxay muujiyeen sida muhiimka ah ee siyaasadda iyo militariga iskugu xirmaan. Waa muhiim in hogaamiyeyaasha siyaasadeed iyo kuwa militari ay si fiican u wada shaqeeyaan si loo gaaro guulo waaweyn iyo nabad waarta. Soo koobin aan kusoo koobino muuqaalkeena oo dhammaystiran. Dagaalkii Waterloo wuxuu ahaa dagaal go'aamiyey masiirka Yurub iyo Napoleon Bonaparte. Jabka Napoleon wuxuu soo afjaray waayihii dagaalada waaweynaa ee Yurub ka dhici jiray, wuxuuna ka dhigay isbahaysigii Wellington iyo Blucher guuleystayaasha xukunka mustaqbalka qaaradda. Saameyntii dagaalkan waxay ka muuqatay siyaasadda caalamka, gaar ahaan dib u habeynta awoodaha Yurub iyo soo bixitaanka dalalka sida Ingiriiska iyo Prussia oo noqday awoodda militari iyo siyaasadeed ee qarnigii 19aad. Casharrada laga bartay dagaalkan waxay weli muhiim u yihiin fahamka taariikhda militariga iyo siyaasadda caalamiga ah, waxayna tusaale fiican u tahay sida isbahaysiga iyo midnimada dalalka ay u horseedi karaan nabad iyo horumar. Haddaba su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa dagaalkii kugu saameynta badnaa oo aad dhageysato amba aad maqasho, dagaalka Waterloo mise dagaalo kale oo badan? Comment noogu reeb. Mahadsanid. Intaanad bixin waxaan kuusii sheegayaa ama ku xasuusinayaa inaad subscribe taabato, like-na taabato, gambaleelkana furato si uu kuusoo gaaro muuqaal kastana bartan soo gelino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.